Ra'yigayga mar horaan khaldamay, aynu khaldannay. Safaaradda Turkigu Hargeysaha ka guurto, safaaradna maaha, waa qunsuliyadi. Sidaan hore u sheegay, dhagcasta bariga dhexe ka timaada, Carab ha noqdo, Turki ha noqdo, maxay tahay, Eeraani ha noqdo, nama kala xigaan. Taa Turkigana walaa wada hadalladaha annagiyo Soomaaliyana dhex marya baanaan anigu u ogolayn inay ka qayb qaadato, qunsuliyaddeedana ha qaadato Turki. Intaasaan mar kale ku celinaya, waana fikradayda aniga rayga lahaan. Anigu waxa weeye waxaan ka mid ahay baarlamanka golaha inta badan fadhiyey, waana ku faraxsanahay in doorashadu ku dhacdo waqtigeedii. Waana u sheegay constituencygaygii Caynaba, gobolka Saraar, inaan sharaxnayn ee ay sharaxaan qof iga dhallin yar oo firfircoon. Waad la socotaan generationkii 60kii iyo jiilkii ku xigay ee waqtigii, ma garanaysaa, maxay tahay, Siilaanyo, iyo jiilkan maanta taagan ee 70 jirada ah. Waxaa soo gaadhay jiilka afraad iyo shanaad iyo lixaad, waa 50 jir, 40 jir, 30 jir. Inay kuwaas soo galaan ayaanu doonaynaa 100%. Ma garanaysaa, wax alla wax mashruuc la yidhaahdana ma jiraane. Amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidima diidi karto, Ilaahay baana og goortuu dhacayo. Laakiin anigu ra'yiga markaan ka weydiin, waa inay dhacdo, ku dhacdo waqtigeeda ku dhacdo. Ma garanaysaa, hadday suurtagal noqoto. Hadday suurtagal noqon weydana, adeer, waddanka waxa u yaala wax kale, mugdi bay gelaysaa, beesha caalamkayna cadaadinaysaa. Waxa weeye samaf waxaasoo dhan waxa weeye waxaan u aqaanaa mashruuc baan u aqaanaa. Wixii xukuumaddii xisbiyadu ku heshiiyeen waa tii golaheenna sharafta badan ee guurtiduna uu ansixiyey. Waqtiga ay dhici doono sida Ilaah baa og, Allah Ilaah baa og, anigu taa ma sheegi karo.